Waa garaacay wallah.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Cunugan qayliye ee aad arkaysaan waxaa garaacahaya waa nin oday ah, haddana ninku wejigiisa sida ka muuqata waa askari. Marka hore waxaan u malaynhayay cunug ninkan asagu uu dhalay oo meesha uu ka kari waayey suuqa oo iskuulkii misane dugsigii qur-aanka uu ku kari waayey, oo cunugu uu noqday isla wareegeyste suuqa dhex meeraysta oo dhibaato ee ku haya odayga oo waxbarashada diiday. Odaygana marka hore waxaan lahaa khayr Allaha siiya, ha garaaceedaa, waayo awlaadda haddaan la tarbaynin oon la barbaarinin oon waxbarashada lagu garaacin oo la geynin, ilmaha hadhow wuxuu noqon doonaa inuu kaa fasaado, adigana dib kugu soo noqdo, caaq uu ku noqdo oo uu noqdo oo adiga uu ku cunaba hadhow. Cunugaada haddii waxba aada barin oo diinta islaamka iyo midda kale maadiga wax haddii aada ka barin, adigu hadhow kaa hor imaan doona, waraabo ku cuni ayuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa nin joqoraa ah oo gaangisa oo ku jira meelaha qorafyada oo qaadka iyo xashiishada iyo khamraha caba. Inaad aabbo u tahay in kalena hadhow maskaxiisu ma shaqaynayso, maadaama daroogada uu isticmaalo, waxbarashana aynse u hiilinayn oo celinaynin. Intaa ayaan u malaynayay, waxaana odaygu wuu saxan yahay, ha garaacee dah bacaw maxuu suuqa la dhex wareegeysani. Balse xogo dambe oo aan gadaal ka helay waxaan soo ogaaday cunugan inuu yahay dadka barakacayaasha ee wadamada kale ka imaaday. Weliba cunugan waxaa la sheegay inuu yahay Yabani mise Syrian, waa cunug ee cad weeye cunugan. Sababta odaygan wuxuu sameeyey maad og tahay, maxaad ku dili markii la dhahay, wuxuu yidhi cunugu waxa uu sameeyey maad og tahay, laakiin annagu ee wax qarsoona ma aragno oo dhex maray odayga iyo cunuga. Laakiin sida hadda noo muuqata, waxaan arkaya cunugaas oo kursi ku fadhiya inuu odaygaas soo dul istaagay, kadibna uu ku bilaabay madhadh iyo garaacitaan. Odaygu ma wuxuu u diidan yahay kursiga cunugu uu fadhiyo, ma inuu ku fadhiisto ayuu rabay. Weliba hadalka odayga waxaan ka maqalhayay isagoo leh kac kac, dhowr jeer buu kac dhahay cunuguna, waxaan arkahayay isaga oo isku nabahaya fadhiga. Sidoo kale odaygu markuu cunuga garaacay oo cunugu cararay, odaygu wuu soo noqday, barti cunugu uu ka kacay ayuu odaygu ku fadhiistay. Micnaha anigu aan isku keensaday ee yartaa, maadaama uu yahay cunugu ilmahan iska tuugsada ee suuqa iskaga jira, ee laleeyahayna dalka Yaman ayuu u dhashay, dadna ay leeyihiin Syria u dhashay, oo ummadahan soo qaxay un ee Soomaaliya kusoo qaxay ee hadda cadcad. Odaygu wuxuu rabay kursiga inuu cunuga ka kacsado oo uu ku fadhiisto. Sidaa daraaddeed cunugana waxaan arkaynay asagoo isnabahaya oo kursiga isku nabahaya, inuu ka kacana diidan, oo odaygu ka culay cunugana oo isnabahay. Kadibna waxaa noogu xigtay in uu ul uu ku bilaabay odaygu. Marka waxaa la isku galay micnaha sida muuqata in odaygu kursigan rabay, cunugaana uu diiday inuu kursiga uu ka kaco. Kadibna odaygu iskaga xanaaqay, maadaama uu soomanaa, laga yaabo nin iska qaadcuna inuu iska ahaa, xaaladdu ay busaarad kalena iska jirto, fikrad badan ay iskaga jiraan, xogow haddana cunugu uu yahay ajaanib nimankan lala diriirahaye ee hadda buuraleyda ku jira ee laga urinayo. Odaygu inuu waxyaala isku keensaday maskaxdiisa ku xanaaqay, ushana uu saa oogu bilaabay. Horta cunuga waa saqiir, ajaanibta nala diriiri hadday dhaleen, haddii meel kale ku horta cunugu waa saqiir, cunug dembilana ma aho, tabar iyo awood u maanta inaga inagu waxyeeleeyana kama muuqato. Sidaa ay tahay cunugaas odaygaas in uu garaaco oo uu saa oola dhaqmo, horta waxaa weeye waa ceeb bay nagu tahay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, ceeb bay nagu tahay. Sidoo kale waxay ceeb ku tahay sharafteenna iyo magaceenna iyo jiritaankeenna in muuqaalkan la duubay la gaadhsiiyo meelo kale ee caalamkuna ay arkaan, si kalena laynoogu fikiro oo la dhaho Soomaalidu waa bahlo caadibe, maadaama haddaba bahlo laynaga aaminsan yahay in aan nahay. Haddaan nahay Soomaali bahlo waabaan iska nahay, waan soconnaa, waan islaynaa. Waxaan nahay ummadda keliya oo hal luuqad ah iyo hal af ah iyo hal diina dhammaan wada haysata, haddanana dhiigooda aad isku xalaalsaday, islaayo, isbaabiiya waaba nahayba haddaan nahay Soomaali, iyadu taas bahlaan nahay caadi. Laakiin odaygan dad fara badan baa falcelin ka samaynhayay, kuwo fara badan share bay ku sameeyeen, Facebookyada ayaa aada loo geliyey, kuwo fara badan qoraalle ayay sameynayeen, waxay leen booliiska Garowe waa inay odaygaa soo qabtaan oo la hor keeno, maxaan ku dhaha, laamaha ammaanka, maxkamadaha la hor keeno ee dembiga uu galay. Hagaag, adigu may kula qumantahay odaygaa in la xidho maanta oo xabsiga loo diro? Seed u aragtaa in ninkaa la xidho, lasoo qabto, cunuga yarka ku xadgudbay ee miskiinka ee barakacayaasha, in odayga ma u aragtaa in la garaaco? Daawadaheenna hoosta dhinac hoose naga fiirsanayo, misene waxaad u aragtaa inuu yahay odaygan nin soo halgamay, laga yaaba buuraha Calmiskeed inuu ka imaaday, rag fara badan oo uu jeclaa halkaa lagaga dilay, cunuganba uu ka urinhayaba raggiisii uu jeclaa abayowod inay yihiin kuwa dagaalamaya duurka ku jira, ee cunugan aabahii iyo dad asaga la dhashay inay halkaa ku jiraan buu odaygu iska dhaadhiciyey. Xogowna odaygu uu daalanaa, uu damcay inuu meeshan ku nasto, cunugana uu yidhi adeero kacoo istaag, kadibna uu kari waayo, kursigu ka kacsan waayey, odaygu uu xanaaqay, kadibna tareega uu saa u saaray. Adigoo odayga qiil ma u raadinaysaa? Waxaad leedahay odayga waa laftiisa waa saxnaaba maad leedahay? Ma waxaad leedahay cunuga yarka ayaa lagu xadgudba, sharaf dhac ayaa meesha ka dhacday, odaygana in maxaan ku dhaha laamaha ammaanka, ciidamada booliiska soo qabtaan oo ninkaas la hor keena, asagana waxaad leedahay xaq weeye? Dhinaceed adugu haddaad tahay daawade kula quman, bal dhinaca comitiga fikradaada, dhinaca hoose comitiga fikradaada noogu soo qor. Aan bal annaga taanada iyo taada waa isku geynaynaayo, komitiyada waan akrinaa, waan fiirinaa, qof waxun ku qora, qof wax fiican ku qora, qof annagana ataaga, qofna ammaana. Dhammaan komitiyada waan iska akrinaa, waan fiirinaa, ishaan saa marmar u marinaa markii aan u helo wakti. Si kastaba ha noqotee, anigu shaksiyan ahaan odaygaas waxaan u arkaa in uu yahay nin weyn oo maradu ka dhacday, nin weyn oo maradu ka dhacday. Si kastaba ahaatee, waxaa jirta aad ka ficil qaadan karto iyo waxaada ka ficil qaadan karin. Cunugu markuu yahay sabi oo uu yar yahay, adigana qof weyn aad tahay, kama ficil qaadan kartid. Qofka dumarka haddii ay kugu xadgudubto, ayadana kama ficil qaadan kartid, dadka unbaad oga ergoon kartaa. Waayo Soomaalidu waxay ku maamaahdaa nin wiille iyo nin gabadh leh yaa gaal daran. Ninkii wiille unbaa gaal daran baa laleeyahay. Si kastoo gabadhu ay u gal daran tahay, maanta haddaad sirirtaan, waar gabadha muxuu ka rabaan baa lagu leeyahay, adin baa lagu ceebaysano. Waxaa laga yaaba weliba inay utun kale lagu soo raaco oo inaad sirirtaan ma ahee rag kale ay dhahaan gabadha nina la dilo, adiga laftaada babta lagaa saaro, meela ku kaadiba weydo. Marka gabadh hadday kaa galdaran tahay iyo haddaad ka galdaran tahay, labaduba dumarka lama diriiro. Kow, ciyaalka yaryarka ayagana waa cunug yar, madaxa loo salaaxaa, maadaama hadduu cunugaadi oo aad tarbiye aad ku samaynaysa haddii uunsa ahayn, isagana cunug yar oo bini aadan waa inaad madaxan u salaaxdo. Taasna waa meel. Waayeelka ee duqeyda ee dhacdhacahaya ee tabar la-aanta, ayadana Soomaalidu way xishmaysa, garabka la qabtaa oo aababa la dhahaa, iyadana waan xishmaynaa. Dadkaasoo dhanba waxaan u naqaanaa marka birmageydo, Soomaalidu kuma xadgudubto. Marka see u aragtaa marka odaygaas, ma khalad buu sameeyey mise khalad ma samaynin? Anuu shaqsi ahaantay ninkaa inuu khalad sameeyey ayaan u arkaa. Aad baad mahadsantihiin dawdaya.